Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 21-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada tabintan aan idinkugu hayo oo dhinacyo badan taabanaysana waxaa ka mid noqon doona oo aan ku lafaguri doono faaqidaada caalamka iyo taxliilka diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xirnaanshaha Marinka Hormuz macnaheeda inuu la mid yahay in dalka Iiraan uu meesha ka baxay, taas oo lagu tilmaamay in ay tahay dhaleecayn iyo weliba digniin cusub oo Trump ka imaanaysa. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa goordhow sheegay madaxweyne Trump in uu soo jeediyey in bog cusub oo xiriir iyo nolola loo abuuro shacabka wadanka Iiraan iyo Maraykanka. Markii ugu horeysa maanta waxaa kulan foolkafoola yeeshay wafuudda ka socotay dowladda Iiraan, kuwa Maraykanka iyo weliba dhinacyadii dhexdhexaadayaasha, kulan ka dhacay dalka Switzerland. Wadamada Bakistan iyo Qatar ayaa soo jeedinaya in yadadiilo fiican oo nabad iyo horumara ay ka muuqanaysa wadaxaajoodka labada dhinac ay isugu yimaadeen. Madaxweynaha Israel Isaac Herzogna waxa uu sheegay in Maraykanka ay u gudbiyeen walaacooda ku aadan xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo isbedelada waaweyn ee soo kordhay. Kulanti wanaagsan mar kale akhyaarta nala socota ay qodobadaas ayaan ku lafagurayaa barnaamijka iyo dhacdooyin kale oo dheeraada oo guud ahaantoodba taabanaya wararka gobolka Bariga Dhexe, faaqidaada caalamka iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeya. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow waxa uu tilmaamay xirnaanshaha marinka istaraatiijiga ee Hormus inay ka dhigan tahay in dalka Iiraan uu burburi doono. Hadalkan oo dadka qaar ay ku micneeyaan inay tahay hanjabaadii ugu horreysay oo culus ee kasoo baxaysa madaxweyne Donald Trump, iyadoo dhinaca kalena ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo dhinaca diblomaasiyadda ah oo si weyn dhinacyada la leeyahay waa isugu soo dhowaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu si cad uga digay in ay Iiraan xirto Marinka Hormuz, isagoo ku tilmaamay tallaabadaasi mid horseedi karaysa cawaaqib aada u daran oo gaaraya, baa layidhi, jiritaanka dalka Iiraan in uu meesha ka baxo. Waraysi uu goordhow siiyey telefishinka Fox News ayaa waxa uu ku sheegay in habeen hore uu la hadlay mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah, islamarkaana uu uga digay in ay xiraan Marinka Hormuz, waxaana uu tilmaamay in ay noqon doonto arrintaasi mid aan la aqbali doonin. Waxaan la hadlay mas-uuliyiin Iiraani ah xalay, waxaan uga digay in ay xiraan Marinka Hormuz, ayuu Trump hadalkiisa ku yidhi. Trump ayaa intaa ku daray in haddii Iiraan ay xirto marinkaasi, wadahadallada uga qaybgalaya mas-uuliyiinta xitaa aysan dib ugu laaban karin dalkooda, taasoo ka dhigan in ay noqon doonaan kuwa meeshooda ku go'doonsan oo madaxda waddanka Iiraan la beegsan doono. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in xaaladda Gaza aysan hadda ahayn caqabadii ugu weyneyd, isagoo xusay in diiradda ugu weyn ay tahay heshiiska Washington iyo Tehraan. Xamaas haddii ay dhibaato weyn ka geysato Gaza, waxaa muhiimadda la saarayaa heshiiska waddanka Iiraan, ayuu yidhi. Hase haatee dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka Falastiiniyiinta iyo weliba jiritaanka dowladda Iiraan ayaa isku xirnaan doona, ayuu mar kale Trump hadalkiisa ku yidhi. Haddii Iiraan ay xirto Marinka Hormuz, waxaa la baabi'in doonaa dalkooda, ayuu Trump ku yidhi, isagoo aan si gabasho lahayn u hadlay markan. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii heshiis aan laga gaarin Iiraan in Maraykanku uu qorsheynayo in uu dedejiyo lacagta marinkaasi ee loo yaqaano transit fees.
Oo laga qaadaya, buu yidhi, maraakiibta isticmaasha marinkaasi Hormus. Trump waxa uu intaasi ku daray in Maraykanka uu noqon doono ilaaliyaha marinka Hormus, islamarkaana uu qaadi doono qiyaastii 20% dakhliga saliidda lagu gudbiya marinkaasi. Ugu dambeyntii, Trump waxa uu sheegay in haddii loo baahdo Maraykanka uu si toosa ula wareegi karayo gacan ku haynta marinka Hormus iyo lahaanshihiisaba, taas oo ku dhisan, buu yidhi, amniga caalamka iyo isu socodka geediga nabadda ee ganacsiga adduunka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay si weyn u socdaan dadaalada diblomaasiyadda ee la doonaya xalkama dambaysa in laga gaaro dagaalka sii xoogaysanaya ee ka taagnaa gobolkaasi muddada dheer. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu amray in bog cusub oo nololeed iyo xiriir ah loo sameeyo shacabka wadanka Iiraan, isagoo ka amba qaadaya heshiiskii dowladda Iiraan ay la gaartay Washington, kaasoo iminka dhexdhexaadayaasha ay u arkayaan meel wanaagsan inuu marayo. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in dowladda Maraykanku uu faray Madaxweyne Trump in maamulkiisa ay bilaabaan bog cusub oo lagu xiriirinayo ama lagu hagaajinayo shacabka Iiraan iyo xiriirka Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in maamulka Trump uu go-aan ku gaaray nabad waarta iyo weliba xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Vance waxa uu sheegay in nabaddu aysan weligeed fududayn, balse ay u baahan tahay dadaallo iyo weliba wadahadal xoogan oo ujeedadoodu ay tahay in laga soo saaro Dhadhaab dhexdiisa iyo dhagaxyo adag. Nabaddu ma ahayn weligeed wax sahlan, waxay u baahan tahay shaqo badan, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump. Waxaana naga go-an gobolka Bariga Dhexe in aan ka dhigno meel nabad ah oo aysan dagaal ka socon. Waxa uu xusay in Trump uu u xil saaran yahay kooxdiisa in ay ka shaqeeyaan sidii loo gaari lahaa xabad joojin buuxda oo gobolka oo dhan ka hirgasha, isagoo sheegay in ay ku qanacsanayn suurtagalnimada lagu sheegay xaaladda ka taagan gobolkaasi Lubnaan. Vance waxa uu tilmaamay ama uu Trump uu leeyahay, buu yidhi, aragtida Bariga Dhexe ay noqon karayso goob gebi ahaanteedba ka duwan sida uu maanta yahay, islamarkaana wajihi karaysa qaab aada u qurux badan oo soo dhoweynteeda la isku hadlayn karo. Madaxweyne Trump waxa uu naga codsaday in aan furno bog cusub oo aan ka bedelno xiriirka aan la leenahay Iiraan iyo shacabkeeda, ayuu mar kale ku yidhi waraysiga uu Vance wariyaasha siiyey. Wuxuu intaasi ku daray in wadahadallada hadda bilowday ay yihiin kuwo farsamo oo hal mar aan lagu xaqiijin doonin dhammaan qodobada lagu muransan yahay, balse ay yihiin fursadaha ugu horeeya ee labada dhinac ay si rasmi ah ay u wada fadhiistaan oo ay si wada jira u wada hadlaan. Sidoo kale, Vance waxa uu sheegay in Trump uu doonayo in si joogta ah u bedelo xiriirka Bariga Dhexe, isagoo xusay in hadda uu arko mustaqbal ay dhammaan dalalka gobolku iska kaashan karaan nabad iyo barwaaqo, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku waxa uu sidoo kale bogaadiyey in doorka Qatar iyo Pakistan ay ka gaareen wadahadallada diblomaasiyadda, isagoo sheegay in ay gaareen ra-iisul wasaaraha Qatar door muhiimana uu ka qaatay dadaalkaasi guud ahaantiiba lagu soo gabagabaynayo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo mashaakilka ka taagan. Markii ugu horeysa maanta waxa ay sor fadhiistay wafuuddii Maraykanka iyo Iiraan iyo weliba dhinacyadii dhexdhexaadinta ka waday xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka taagan. Arrintan ayaa lagu gol leeyahay, baa layidhi, in lagu soo gabagabeeyo mashaqada iyo xiisada colaadeed ee muddada dheer ka taagnayd gobolka Bariga Dhexe. Mareegta caanka ah ee The Axios ayaa ku waramaysa in wafdiyada wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen kulan toosa oo saddex geesooda, kaasi oo ay dhexdhexaadinayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda Qatar. Sida lagu sheegay ilo diblomaasiyadeed oo xog ogaal ah, wadahadalka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance iyo xubnaha kale ee wafdiga Maraykanka ayaa la kulmay dhigooda Iiraan xarunta lagu magacaabo Bürgenstock Resort ee ku taala dalka Switzerland. Sidoo kale, ilaa xog ogaala oo gobolka ku sugan ayaa u sheegay The Axios in Maraykanka uu doonayo wareegga koowaad ee wadahadallada in lagu soo gabagabeeyo iyadoo Iiraan ay casuunta, baa layidhi, kormeerayaasha Qaramada Midoobay si ay u bogaadiyaan goobaha nuclearka ama ay u boqdaan goobaha nuclearka oo ay hore u duqeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in taa beddelkeeda Maraykanku uu si gaara ugu diyaar garoobay Arrimaha nuclearka iyo weliba xalka gaaristiisa. Waxaana dowladda Washington ay doonaysaa in uraniumka ay guud ahaantiiba gacanta ku hayaan laga saaro dowladda Iiraan, islamarkaana beddelkeeda lagu sameeyo in dalkaasi uu guud ahaantiiba noqdo meel aan looga baqayn nuclearka, si toosana u soo celiya xiriirka uu la leeyahay dowladda Maraykanka, sida Trump iyo wafdigiisuba ay ku doodayaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Israel Isaac Herzog ayaa ku dhawaaqay in uu u diyaargaroobay gudbinta walaaca ay ka qabaan xaaladda iyo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ee lala wadaagaya dowladda Maraykanka. Maalmihii ugu dambeysay, walaaca u dhexeeya Israel iyo dowladda Maraykanka ayaa aada u sii kordhayay, taasoo meesha ka saaraysay in xiisadda labada dhinac aysan hadda isku afkaar iyo aragtiba ka ahayn. Dhinaca kale, dowladda Maraykanku waxa ay doonaysaa heshiiska inaanay Israel carqaladayn, iyadoo nidaamka Netanyahu hadda uu u muuqanayo meel cidlaa inuu taagan yahay, jeer xitaa madaxda labada dhinac ay si weyn isaga weerareen warbaahinta. Madaxweynaha nidaamka Israel Isaac Herzog ayaa sheegay in wadahadalka u dhexeeya Israel iyo Maraykanka uu yahay mid lagu qabto albaab. Waxaa la yidhi wadahadalka u dhexeeya Israel iyo Maraykanka uu yahay mid u baahan albaabada in loo xiro, islamarkaana uu noqdo mid daahfurnayn oo si daacada loo wada hadlo, oo hadalka laga dhigo mid sira oo dhinacyadu ay si weyn isku waraystaan. Waraysi uu siiyey telefishinka Fox News, Herzog waxa uu sheegay in Israel ay tahay xulufad dhow oo lagu kalsoonaan karo oo Maraykanka la ah saaxiib istaraatiiji ah oo yaalla gobolka Bariga Dhexe. "Waxaan nahay," buu yidhi, "xulufo dhow, saaxiibo is-aamina oo Maraykanka la shaqeeya si loo hubiyo," buu yidhi, "Iiraan in aysan yeelan awoodda nuclearka oo aysan u dhowaan," baa layidhi, "samaysashada hub nuclear ah oo caalamka khatar ku noqon karaya iyo Israel ba," sida Herzog uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha Israel ayaa sidoo kale qiray inay jiraan in aysan jiri karin, buu yidhi, kala duwanaanshiyo aragtiyadeed oo u dhaxaysa Washington iyo Tel Aviv, balse uu sheegay arrintaasi in aysan wax u dhimayn xiriirka labada dhinac ee u dhaxeeya, waa Tel Aviv iyo Washington, sida warbaahinta adduunka ay u faaqidayaan. "Waxaa dhici karaysa in aan ku kala duwanaano Maraykanka aragtiyo gaar ah, laakiin waxaan aaminsannahay inaan si cad u soo bandhigno walaacyada sharciyeysan," buu yidhi, "ay tahay inaan gebi ahaanba si guud u saxno innaga iyo Maraykanka." Hadalka Isaac Herzog oo ah madaxweynaha nidaamka Israel waxa uu ku soo aadayaa xilli xiisada gobolka Bariga Dhexe ay hadda taagan tahay meel aada u adag, islamarkaana Iiraan iyo Maraykanku ay isla jaan qaadeen, halka Israa'iilna ay weli ku xiran tahay xarig adag oo Maraykanka uu ku seeteeyey si aanay colaad gobolka Bariga Dhexe uga bilaabin. Hase haatee, goodinta Trump ka soo baxaysa ee dhinaca Iiraan ayaa u muuqanaysa mid walaac abuuraysa. Waxayse dadka qaar isweydiinayaan, haddii Trump uu diido lacagta ay dowladda Iiraan ay qaadayso ee marinka Hormus, isaga suuragal ma tahay inuu qaado 20% dhaqaalaha uu doonaya halkaasi inuu ka sameeyo? Su-aasha u baahan in si weyn la isku weydiiyo. Galab wanaagsan qaarta nala socotaay, tabinteennii intaan ayaan qaybtan ku akinaynaa. Soo dhawaada.